Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, one love. Oo walaalkan Ilyaas Gasbro oo idin salaamay dhammaantiin. Cuna, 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 cuna oo caba hadday cuntadu cad xalaala tahay. Cuna, cuna, cuna. Yaa anu alabari baan ka imi halkana maanta oo lagu dabaaldegayo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, dameerkii ugu weynaa reer Somaliland. Dameerkii ugu weynaa reer Somaliland baa la xidhay. Waanu hambaliyo ciidanka reer Somaliland, waanu hambalyeynaynaa, waayo Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ku tumanayaa qadiyadda reer Somaliland ayuu ku tumanaya, waxyeelo aad u fogna u geynaya. Wuxuu dhaafsaday gebigiisuba qadiyaddii reer Somaliland. Cambuulo ayuu dhaafsaday, isin xiro cambuula lasiiye u dhaafsaday. Dadkiina soo qaylinaya gadaadweyney, Cabdimaalig waxaa xidhay in adeerkii baa xidhay, nin waalana tolkii baa dabamur qaba. Cabdimaalig annagaa xidhanay, annagu Cabdimaalig danaga dhashay. Idinku maxaad haystaan horta? Saati Cabdimaalig freedom, Cabdimaalig ala soo daayo, Cabdimaalig waa sida meelahaasaad cararaysaan. Cidna waxbaad ka maqli mayso, cid waxaad ka maqlaysaa ma jirto. Adigu miyaad waalaantay? Nin gurigiisa xaadhanayo qashinka rabade inuu iska saaro baad leedahay qashinka mee guriga ku dhex yaallo? War qashinka iska saaro, mee qashinka guriga ku dhex yaallo? Noocaasaad dala mid. Cabdimaalig waa qashinka dee reer Somaliland wey. Waan iska saari doonaa wixiina dhiba meeshan. Qadaadweyne waxaa ku yaalla Hargeysa laa jeel weyn baa ku yaalla Hargeysa, jeel weyn baa ku yaalla. Adiga iska daay, awowgaa hadduu yimaado, awowgaa uu qadiyadda reer Somaliland ka soo horjeesto, adeer kabaa iyo suunka uu xidhanaya, waa la geenaya daladalacaya. Dadkiinan le Cabdimaalig ala soo daayo, Cabdimaalig annaguna ka dhashay, arrinkaa waad ka seexanaysaa brotherkayga. Mid baan kuu sheegaya daba adigaan kuu tilmaamaya ay tala kugu jirto. 50 dhalinyaraa oo Soomaaliyeed bay dowladda Hindiya xukunta, dil toogasha ku xukunta. Dadka maxaad uga hadlaa odhan weyday freedom, freedom? Maxay madaxweynayaashaagu dee dadka hadda uga hadli waayeen? Ilaahay horta aniga muxuu kaa daba dhiga? Waxaan Ilaahay kaa daba dhigay si ay daba ordaysaa oo nooc. Bal qof aan ku doonay ba daba cararaysa ka war. Reer Somaliland aniga dadkan daa u joojinina, dadkan waa iska baashaalayaan, dad iska wararaysan weeye, gidaaray qabsadaan bay la'yiin moogti. Nin dowladdiisu xidhatay bay ilaa caawa oo dhan ilaa shay dhege labada dhegood anaga wasakhaynaya. Dhalinyarta reer Somalilanay, mid baan idin leeyahay. Fiideo waan soo duubay bay codkii qadaadweyntu gaabiyeen, waxay ku dul duubeen anigoo la gaal baan. Kolley waad garanaysaan anu gaalmiyo, nin muslim ahay, walaalkii baan ahay. Muslimada way ku weyntay, hooyaday aabbahayn waa dad muslima dadka, laakiin waxay ku dul duubeen waa qaar qadaadweyn oo gaalaa weeye. Nacdal idinku dhacdo, anu qof muslim aan ahay, idinka idin taallaa. Ar yaroo kaloo i soo jiitayna waxaan rabaa bartan dee inaan ka sheego. Mid yaroo qadaadweynaa soo cararo, Facebookeygiisuna jabso, uu jabin kari waaye. Brotherkayga, qof baa tay jaahil aad tahay oon caqli lahayn. Facebookan Elias Agas Burco leh aad leedahay waan jabinaya, jabi Facebookayga ii kaaya, lacag baan ku siinaya, weliba lacag baan kugu daraya. Maangaa baa tay dicif or wax soo baro horta. Marka hore buug iyo qalin qaado, jaamacad tag oo soo baro sida wax loo jabiyo. Reermiyo reermiyo dhaa waa reer Somaliland. Bartaga naga wada xalfadda damaashaadka ciyaalka yarar loo soo iibiyo, maryaa loo soo iibiyo, salool guryaha ku shiila, shaakarsada, waayo dameerkii ugu weynaa bayn qabana aan iska xidhna. Cabdimaalig dambe socol doon kii Ajagis baa maqlay Cabdimaalig baa la xidhay oo Cabdimaalig jeelku liinta ku cunaa. Abo abo, Isaaq cunsur waaye, reer Somaliland cunsur waaye, aniga xitaa liinay maysiin, koob shaaya maysiin. Aad bay salaamaya. Dameer oo dhan la xidhaniyo. One love.